Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Sanadkii 2002-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyey nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraadiyadda iyo in dadweynaha ay u suurto gasho qof iyo cod in lagu soo doorto golayaasha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marxalado badan ayuu nidaamkaasi soo maray. 3 jeer waxaa lasoo doortay madaxweyneyaal, 2 jeerna golaha deegaanka, halka hal marna lasoo doortay golaha wakiilada. Hase ahaatee waxaan mar qura meesha ka maqnay nidaamka qabaliga ah ee uu ku dhisan yahay saami qaybsiga bulshooyinka Soomaalida ee Geeska Afrika ku dhaqan. Dimuqraadiyadda qabyaaladda ku dhisan ayaa dunida meelo kooban uun lagaga dhaqmaa. 8-dii sannadood ee ugu dambeeyeyna cabashooyinka gobollada ka imanaya, hadalhaynta saami qaybsiga, shirarka beeluhu isugu imanayaan iyo qayladhaanta ay dayradu wehelisaa waxay cirka isku sii shareeraan mar kasta oo doorasha soo dhowdahay amaba ay qabsoonto. Waxaana la isweydiinayaa muddo 16 sannadood oo xisbiyadu jireen maxaa looga gudbi waayey qabyaaladda? Maxaa hortaagan koritaanka dimuqraadiyadda? Haddiise xaalku sidaa ku sii socdo maxay noqon kartaa natiijada ka dhalanaysa? Waxaana ka qayb gelaya Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo muddo hore ahaa suxufi, haatana cilmi baadhe iyo qoraa, garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar oo culumta sharciga ku takhasusay, haatanna ah guddoomiyaha jaamacad gaar loo leeyahay oo la yidhaahdo Beder, iyo Cabdiraxmaan Cadami oo ah ruugcaddaa siyaasi ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay Somaliland, haatanna falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabo Boobe Yuusuf Ducaale iyo aragtidiisa ku saabsan muddadii ay jireen xisbiyada Somaliland. Ma kortay dimuqraadiyaddu mise waxaa la odhan karaa weli halkeedii bay taagan tahay?
Ha, gees way ka kortay oo dee sidii ay u curatay waa taa ilaa maanta jirtaa. Geesna kamay korin oo dhibaatooyinkeeday leedahay. Dhibaatooyinku ma noqonayaan qaar subjective ahoo aadamuhu la yimid, laakiinse waxay noqonayaan qaar mawduuci ah ama runa oo ku fadhiya waayahan aan ku nool lahay. Waxay ka imanaysaa dib u dhaca garaadka dadka, waxay ka imanaysaa aqoon daraanta siyaasadeed ee dadku ay axsaabta u leeyihiin inay axsaabba soo arag. 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka maanta jira nolol xisbiyeeda oo ku soo noolaaday ma jirto. Dhaqaalihii baa jira, dibudhacii garaadkaa jira, aqoontaa siyaasadeed baa jirta, waayo aragnimo la-aantaasaa jirta. Marka taasina way ku dheehan tahoo dhinac bay kala socotaa. Haddana ilaa maanta Hadraawi baa wuxuu odhan jiray gargaraacisteedi iyo haddayn geedkadidinteeda, gargaraacisteedi iyo geedkadidinteedii way jirtaa, inkastoo sidii la rabay ama sharcigu dhigayay ama ay ahayd inay ahaato aanay ahayn, haddana dhibaatooyinkaa jira ayay la koraysay.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay Boobe. Weli waxaynu sugaynaa Mubaarak Aar oo khadka telefoonku ka go'ay, balse aan u gudbo Cabdiraxmaan Cadami. Cabdiraxmaan, maxaa isku maray baad is leedahay dimuqraadiyadda iyo nidaamka beelaha ama qabyaaladda?
Sahra, horta dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku bilaabantay nidaam wadaaga oo dhaqankii iyo dimuqraadiyaddii la iswaafajinayo. Dadku waxayn dad dagaala ka soo doogay, qaxoonti ku jiray, dhaqaalahoodu au aada u hooseeyo. Inta faraha badan ee dhalinyarada ana dimuqraadiyadda iyo one man one vote-ka iyo aaraada sida la iskugu dulqaatay iyo ay ka maqan tahay. Markaa duruufahaasi waxay ku noqonayaan carqalad dimuqraadiyadda Somaliland doonaysa inay higsanayso. Intaasoo dhan adeer waxaa ka daran institutionskii dawliga ahaa oo aan caga adag ku taagnayn, aada u dhisnayn. Marka labadii la iswaafajiyo, markay xagaldaac yimaadaba waxaa xoog roonaanaya oo dimuqraadiyaddii casrigeed legdaaya dhaqankii iyo madax dhaqameedkii. Hase ahaatee lagama adkaan oo dee way burburi lahayd dimuqraadiyadda oo doorashooyinkan u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey midna ma dhaceen, laakiin dhibaatada dee waa sida.
Aad baad u mahadsan tahay Cadami. Mubaarak Ibraahim Aar oo hadda nagu soo biiray baan u baaqayaa. Mubaarigow, ma wada shaqayn karaa nidaamka axsaabta badan iyo saami qaybsiga beeluhu?
Run ahaantii dastuurkii ugu hore la sameeyey ee hadda kan shaqaynaya, xataa markii la sameynayay runtii mabaadi fara badan baa lagu saleeyey oo ay ka mid tahay tala wadaaga iyo dimuqraadiyadda axsaabta share Garsoorka. Markaa dhammaantood waxay tilmaamayeen runtii dhinac waxay tilmaamayeen dhaqankii iyo shareecadii iyo wixii in lasoo qaatay on laga tegeen, at the same time in runtii la qaato dimuquraadiyadii, wixii mabaadidii ay ku salaysneed ee ay ku shaqeynaysa caalamkana in la qaato. Marka dhinac marka laga eego, runtii waxaad moodaa systemka inaynu qaadanay, laakiinse systemkaasi sida u ahaa ama qaabka u shaqeeyay ilaa hadda waxaad moodaa runtii inaynan hirgelin. Institutionskeeda dhammaan markaad eegto maanta looda eegana, aad moodo inay ka maran yihiin mabaadida ugu muhiimsan ee dimuquraadiyada lagu dhaqo, oy ka mid tahay cadaaladda, oy ka mid tahay run ahaantii la xisaabtanku. Marka si guud waynu qaadanay, wax badanna waynu soo dhisanay, laakiin gurguurashada haddii aynan sida saxda u gurguuran oo aynan kor u kicin, waxaad moodaa inay tiirta aynu kasoo dhacna waxba ahayn.
Waa tahay. Booba, waxaad ka mid tahay dhalinyaradii kacaamay xilligii gobonimo doonka iyo xisbiyada waagaa jiray. Markaad isbarbar dhigto xisbiyadii xilligaasi iyo kuwan haatan jira, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Axsaabtaas intii gumaysiga lala dagaalamayey, axsaab wadaniya oo ahdaaf wadaniya oo Soomaali sidii loo midayn lahaa ee Soomaali weyn loo xaqiijin lahaa u taagan bay ahaayeen. Qof qof baa loo soo geli jiray, qaadaan baa la bixin jiray qofeed oo bilo ah. Qaadaankaasuu xisbigu ku shaqayn jiray, hay-adaha xisbigana waa la dooran jiray, jariidad afka xisbiga ku hadashaa jirtay, toddobaadkii habeen macfal la qabtaa jirtay, dadka waa la wacyi gelin jiray, hay-adaha hogaamin jiran way dhisnaayeen, golo dhexe, guddi fulneed iyo maamul idaariya. Qoladaas qoladii 60-kii bay ahayd. 69-kii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo aan lahayn waayo aragnimo badan oo laga dhaxlo. Waxa kale ee xisbi aan ahayn eena soo maray, laakiin tii dallada ahaa, umbrellaha, wuxuu ahaa Dhaqdhaqaaqii Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo isaguna aan olole siyaasadeed gelin ee halgan hubaysan oo dib xoreyn qarana galay oo dee dad naftooda ay ku waayeen. Waxa noo xigaa waa axsaabtan. Waayo aragnimo siyaasadeed iyo aqoon siyaasadeed oo dalkan taalla ama uu dalkani dhexlay muu jirin. Marka laga tegi waayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo siyaasaddii 60-kii, axsaabtii 60-kiina ku jiray, markan dambena yagleelkii axsaabtan dambe lahaa, oo aan wixii maskaxdiisa ku jiray mooyaane qudhiisu aan dee library iyo qoraal ka tegin. Dabadeedna axsaabtaa samaysantay waxa ay gacanta u gashay oo hogaamiyey oo madax ka noqday dadaan iyaguna waayo aragnimadaa siyaasadeed aan lahayn. Dabeedna waxaad moodaaba si irtijaaliya in la isugu dayay in axsaabta naftoodii loo maamulo. Axsaabta qof qof baa loo soo geli jiray, reer reer baa loo soo gelaya, waa la diga roganaya, intaas sidii guulaamo roobo sidaa u lacilacaysa hadba dhinac loo guuraya. Tusaale nool waxaynu usoo qaadan karnaa maanta jiritaanka axsaabta iyo gaabiska ay yihiin. Waxaad dareemaysaa ka maqnaanshaha ay meesha ka maqan tahay guddidii diiwaangelinta ururada iyo axsaabta oo ku ilaalinaysay adcaful iimaan marka loogu liito inay xeerka 14aad iyo dastuurada iyo barnaamijyada u yaallay inay ku shaqeeyaan, inay ku ilaaliso. Dhutiskaa ku yimid institutionskuna waa mid kale.
Haddii markaa 60-kii ka hor xisbiyadii jiray ay sidaa u abaabulnaayeen, balse muddo dheer aanay Soomaaliya ka jirin xisbiyo iyo nidaam dimuqraadiyadeed oo dadku ay hoggaankooda ku soo doortaan, kadibna markii Somaliland lagu dhawaaqay muddo kadib dib loo yeeleelay nidaamkaasi xisbiyada iyo doorashada ay dadku ka qayb gelayaan, maxaa keenay hoosu dhaca iyo in beeluhu isku muuqmuuqdaan oo muddadaasi ay kori waayaan baad is leedahay, Mubaarak Aar?
Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay marka horta laga hadlayo hoosu dhacan ku yimi dowladnimo iyo dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, anigu waxaan qabaa horta inaan ahayn wax one time wax dhacay maaha, waa muddo wax soo socda weeyaan. Maanta waxaynu ognahay golayaasha qaranka marka laga sheekeynayo, saddexda waaxooda ugu muhiimsan marka la eego maanta waa saddexdii ay ahayd iyagu inay dhismaan, oo saddexdaasi hadday dhismaan wax kale iyaga dhisaya. Waxaad moodaa bartii hore ay taagnaayeen maanta hoosta uga dhaceen. Waxaad arkaysaa barlamaankii marka hadda laga hadlayo, waxaa laga yaabaa golaha wakiilada dhowr iyo toban sana maanta laiska fadhiyaa meesha. Taasi waxay abuurtay qofku inuu ka fakiro maslaxadiisa shaksigaa, oonu systemka runtii aanu iyo sidii loo horumari lahaa aanu ka fikirin. Golaha guurtidaynu ognahay inay muhiimad gaara iyo haybad gaara Somaliland ugu fadhiday. Maanta waxaanu ognahay dacfiga haysta iyo inay gaarsiisan tahay in maanta la weydiin layahay inay ka qayb qaataan xaaladaha amniga ee dalka ka jira. Waxaan arkaynaa golaya xukuumadda oo iyadu ahayd runtii inay waxan ay daba gasho oy fulinteeda yeelato, oon arkayna wax badan oo dabacsan oo waxyaalo badan inay jiraan. Garsoorkii runtii ahayd inuu waxan isagu runtii uu qabto oo kiiska uu kusoo oogo oo madax banaanidiisi iyo wuxuu baahna aan haysan. Marka waxaan qabaa runtii horta golayaasha qarankee dabaca badan uu ku yimid inay kow ka yihiin axsaabta qaranka inay shaqayn waayaan. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegay axsaabta waxa loo sameynayay, qodobka 130 wuxuu sheegaya in si looga gudbo In muxuu ahaye qaabkii beeleedka la isku soo qaaday, lagu soo baxay si looga gudbo ayaa xisbiyada qaranka loo sameeyey. Waa qaranka loo sameeyey waxay ahayd in nidaam saxa dadku ay ku imaadaan oo lagu tartamo ayay ahayn, laakiinse maanta xisbiyada qaranku dib ba u noqdeen.
Waan gartay. Haddii aynu laba u kala qaadno siyaasiyiinta xisbiyada ku jira iyo dadweynaha codeeya oo iyagu dabcan kala saara xisbiyada, yaa ka mas-uula in qabyaaladu xoogaysato oo dadku beela isku kala guraan? Ma dadka arrintaasi raba mise waa hogaanka xisbiyada? Cabdiraxmaan Cadami.
Sahraay, labadaba waa la odhan karaa. Marka hore xisbiyadu horta shaqadoodii waa la dhaliilayaa loo doortay ee xisbiyadan waxay ahayd in qabyaalada lagaga baxo, in duruufaha Somaliland ku xeeran lagaga baxo. Marka eedda qayb way ka yihiin, sababtoo ah waxa weeye iyagaa loo baahnaa dadkan inay jiheeyaan oy duruufaha aynu ka sheekaynayno raggii horena taataabtay inay ka saaraan. Marka dhaliisha way leeyihiin xisbiyadu, in dadka naftoodu waa laga yaabaa inay ku riixaan, laakiin waxay ahayd hogaamiyeyaasha xisbiyadu waxay dadku doonayaan iyo inay qabyaalad u riixaan dadku inay ka heer sarreeyaan oo iyagu ay jiheeyaan oo yeeshaan hoggaanka iyagu. Marka anigu mar walba dadweynaha inta badan ma saaro eedda. Dadweynaha madaxdan waxaa loo doortay inay dadkan iyagu u falaan waddo iyo jiho, taasaanay raacayaan dadku. Waa laga yaabaa dadku markuu xusbiga xagaldaaco ay arkaan goldaloolooyin inay iyaguna sii riixaan oy banaystaan meel, siiba madax dhaqameedyadu.
Haye, isla su-aashaasi Mubaarak Aar.
Horta waa sahlay runtii. Horta xaqiiqada jirtaa waxay tahay inaan runtii indhaha ka laaban karin. Waxa weeyaan nimanka siyaasiyiintu inay iyagu abuuraan xanafta, inay abuuraan. Waxa weeyaan doorashadu si fiican bay u dhacday. Tan hadda ugu dambeysay markaan soo qaadano, haddii loo barbar dhigo doorashooyinkii hore dalka ka dhacay, waxay doorashada ugu fiican dhacday. Xaqiiqaduna waxa ay tahay nimanka qabyaalada iyo qurunka dadka geliyay waxay siyaasiyiintii tartamaya bay ahaayeen. Nimanka dadka u ballan qaadaya inay siinayaan, ay wax gaara siinayaan oo magaranaysa ay si fiican wax ugu qabanayaan oo ummadii kale aanay la simayna, iyaga ayay ahaayeen. Marka kow horta waxaa abuuray ninkii siyaasiga ahaaba abuuray dhibta, maxaa ahaye, dhibta doorashada ka dhacday iyo waxa dhammaan xisbiyada iyo qabyaalada arkanaba nimanka muxuu xisbiyada haysta ee siyaasiyiinta isku magacaabaya, nimankaasaa baashan abuuray, maslaxadoodaanay ka eegayaan. Marka runtii anigu waxaan bulshada reer Somaliland waa bulsho walaala ah, waa bulsho isjecel, waa la wada ogyahay. Maanta bulshada Somaliland marka laisku wada deeyo, nin kasta dhib buu ka cabanaya. Meeshay doonaan ha joogaan, biyo la-aan baa haysataa, faqri baa haystaa, intaas oo dhibaatay ka wada siman yihiin ayaa meeshay taalla. Cidda uga dhigaysa markuu nin madaxweynaha reerkiina noqdo waxaad noqonaysaa nin muxuu ahay khatar oo waxbaad helaysaa, waa ninka siyaasiga ah ayaa sidaa qofka ugu dhigaya. Laakiinse bulshada way tahay, dhibtuna way wada haysataa. Mushkiladana cidda abuurtay ee xanaftan iyo waxaan oo dhan abuurtay waa ninka siyaasiga. Midda kale meesha taala waxay tahay, doorasha marka ay dhacdo, horta sidee doorasho way imanayaan waxyaala dhibaato oo ku saabsan qaladaad way dhici karaan. Ayi doorasho caalamka kale ka dhacan qaladaadku, Maraykan baa laisku haystaa ayaa saasay. Marka qaladaad horta waa ay dhacayaan, laakiinse systemkii lagu xalin lahaa waxaad moodaa inaan la raacin. Qaladaadka lagu xaliyaa oo xeerarku ay dhigayaan systemkii lama raacin. Taasi markaa waxa ay keentay runtii ummadda inay isqabsato. Waxaana runtii anugu qabaa doorashadii way dhamaatay, cid baana ku guulaysatay, laakiinse maxkamadii sare ay ku dhawaaqday oo sheekadaasi dhamaatay, waxay albaabka bartaa in lagu xidho. Wixii ka dambeeye la isweydiiye uun war qaladaadkii dhaca sidee loo sixi karaa, sideebaa doorashooyinka soo socda inagoo sii saxnay aynu geli karnaa. Laakiinse maanta inay taagnaato doorashadii, inay dib maalin kasta laga hadlo oo iyaduna ay taagnaato, anuu fikriya waxaan qaba inaanay sax ahayn. Laakiinse ciddaan isle waxbay saxi lahayd ee ahayd inay wax saxdaa waxay cidda maanta gacanta ku haysa muxuu ahaaye dalka ay ahayd. Cidda la rabay tabashada iyo waxyaalaha soo baxay iyo dadku waxay ka tabanayaan, cidda la rabay inay xaliso oy runtii ay dadkii ka tashaafiso oy ummadii isu laab xaadho oo walaala ay ka dhigto, waxay cidda maanta gacanta ku haysa xukuumadda Somaliland. Waxaan moodaa, waxaan qabaa inay gaabis weyn halkaa ka yimid. Ilaa taa la hagaajiyena ummadda gocashooda way soconaysa.
Boobe Yuusuf Ducaale, isla su-aashaasi aragtidaada ku aadan.
Waxaan u arkaa horta marka ugu horeysa, ma dadkaa eedalahoo qabyaalada abuuray mise dadka qabyaaladu dushay kaga timaadaa? Anuu labada udhaxaysiin maayo. Waana sugaan in badan baa laga tiriyo, Gaariyaa ka gebiyo, Hadraawi baa ka gebiyo, dad badan baa kasoo gebiyo. Waxani waa filimo iska soo noqnoqonaya. Marka anu waxaan u arkaa dembi male nin baahani nin dan laana kala gura. Dadku xilalka ma magacaabaane, dadka xilalka waa loo magacaabaa. Dadku meel ay ku yidhaahdeen shan walaali xil qaban maayaan ma jirto, laakiin ti dadka waxaa lagu yidhaahdaa labadaasi waa isku reero, meesha ma wada geli karaan, waynu kala duweynaayo, masiilaad baynu samaynanaa waxaynkaas. Marka horta qodobkaas waxaan leeyahay waa mid dadka dusha kaga yimaada oo mar walba dusha kaga yimaada oo aanay dadku sababtiisa lahayn.
Waxaan usoo noqonayaa mawduucii ugu dambeeyey ee Mubaarak aaruu ka hadlayay, xanaftii iyo xadaafiirtii iyo xanuunkii laga dhaxlay doorashada. Kow, aniga waxay la tahay wixii qaladaadee doorashada ka soo baxay, si doorashada dambe looga digtoonaado, waa in duruustaa la bartaayo, dabeedna la saxaa wixii qaldamay. Wax waa qalad wixii dhacay ama gaf wixii dhacay, ama technical ha ahaado ama si kale ha ahaado. Waxna waxa weeye tabasho ay cidi wax ka tabanaysa doorashadii, oo bele afka lagama dhowro ee tan imika taagana ee laga yaabo inay siyaabo kale usii socoto. Waxay ahayd markii ay doorashadu dhacday ee ay tabashooyinku soo baxeen, ay cabashooyinku soo baxeen, Somaliland sidaasay ku caanamaashayaa inta laysa soo hor fadhiisto in la yidhaahdo maxaad tabanaysaa, maxaad ka cabanaysaa, dabeedna wixii uu qofku soo dhigo waxna laga qanciyo, waxna isagu uu ka garaabo, dabeedna inta laysa saamaxo, gacmaha la qabsado, hore loo dhaqaaqo. Waxay la tahay inaanay dhicin. Marka haddii ay dhici weydo, way kugu soo noqnoqonaysaayoo iyadoo shaado kale xidhan oo siyaabo kale ah. Dadku dee ilaa cabashadiisii wuu tabanayaae, haddana si kale u imanaysaa tabashadii iyo cabashadii. Marka anigu waxaan u arkaa dadka xisaabta ka madaxda ah, aqoon darrada siyaasadeed baa jirta, aqoon darrada maamul baa jirta, aqoon darrooyin badan iyo waayo aragnimo la-aan badan baa jirta. Taa ka sokow, haddana qofka jaahilka ah aynu u aragnay inagu de inuu qof aan aqoonta, waxaynu u naqaanaa dadkan iskuullada kale dee shahaadaadka, laakiin tii garashada sida Cali Sugulle sheego, ninba waa intuu qofba eeba gashahay. Qofka caadigii wuxuu garanayaa jiro oo dalkan iyo dadkani ay ku hagaagayaan oo dalkan biyo ku helayo oo dhirtu ay ku badbaadayso, qofka caadiga ah baa garanaya. Marka aniga waxay la tahay in loo noqdo, lagu soo noqdo Somaliland wixii ay kusoo caanamaashay, in la isqanciyo, in la isbogsiiyo, in la isu dulqaato, in la wada fadhiisto. Marka waxaan isleeyahay qaybtaas doorashadii way ka dhimay.
Waan gartay. Haddii aad dhegaysta imika nagu soo biirtay, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aanu ku falanqaynayno sida ay iskugu milmeen nidaamka dimuquraadiyadda ee Somaliland iyo saami qaybsiga beeluhu. Waxaana ka qaybgelaya Boobe Yuusuf Ducaale, Mubaarak Ibraahim Aar iyo Cabdiraxmaan Cadami. Aynu hore uga sii soconno barnaamijka. Inta badan dhawaqa ka soo yeedhaya ee dadka wax tabanaya, baaqoodu nuxurkiisu wuxuu ku soo ururayaa in saamiga loo kordhiyo oo dowladda xubno badan laga siiyo. Haddii markaa xilalka imika jira la kordhiyo si dadka loo wada gaadhsiiyo ama inta joogtaba la qaybsado oo si isleeg loo qaybsado, ma dawoobaysaa tabashadu baad is leedahay, Mubaarak Aar?
Runtii anigu ismalihi waxbay daweyneysaa. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa qof marka la magacaabayo reer baa lagu magacaabaya, iyadoon la eegin qofkan qualitygii ma leeyahay uu ku noqon lahaa nin madaxa, kartidii iyo aqoontii iyadoon la eegin ayaa qofkii meesha loo magacaabaya. Qofkii wuxuu dareemayaa markaa suuqa joogay, waxa weeyaan meeshii waxaa lagu helayaa waa reernima lagu helaya. Waxay arrintaasi abuurtay qofku alla dawladda, qofku markuu dawladda uu runtii danaynayo ama dawladnimada sideedaba, qofku wuxuu u raadsadaa waa si uu helo nolol wanaagsan iyo protection. Hadduu dawladdii ka waayo protection oo cadaaladii uu waayo oo uu waayo muxuu ahaaye inuu si xaqa wixiisa uu ku helo oo uu arko wax kasta inay reer u baahan yihiin, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inuu yidhahdo reerkii haddaba aan ku daba faylo, suldaan aan ku daba faylo, suldaanka roorkiisiba noolaanaya. Maanta waxa aada u soo noolaaday roorkii suldaanka. Suldaankiibaa marka qof kasta ku daba fiirsan yahay, suldaankuna waa qani. Markaan runtii anugu waxaan qaba, fikradan qaba waxa weeyaan, war haddii systemka la xajiyo, qabyaalada laga saaro, oo haddii cadaalad noqoto, hadday noqoto muxuu ahaaye in ummadda si siman wax loogu qabto, hadday noqoto dadka la karti iyo aqoon inay ku imaadaan, hadday noqoto, waxaan qabaa haddii systemka la hagaajiyo, qabyaalada iyo waxaan la sheegay iyo dadkan inta badan taageersan dadkan madaxda qabyaalada wadaa way ka hadhayaan. Laakiinse qofku markuu taa waayo oo uu arko systemki inaanu systemkaynin, waa inuu raadsado meel kale oo waxan uu ka heli karo. Taasina waa ta qabyaalada keenaysa. Marka runtii Sahray, anigu fikradda aan qaba waxay tahay, haddii ay rabno inaan xalino wixii kasoo baxay dhibaatadii ka dhalatay doorashadii dhacday, haddii la rabo in la xaliyo qabyaaladan kor usii kacsa in hoos loo soo dhigo, haddii la rabo, waa in systemka dawladnimo waa in la saxaa.
Mubaarago, intaanad ka bixin, dad gobollo kala duwan oo Somaliland degaa marar badan oo isku xigxigay waxay qabsadaan shirar. Shirarka beelahana markaad u fiirsatid, nuxurka ka soo baxa wuxuu noqdaa in beeshoodu saami ku yeelata nidaamka dowladnimo. Haddii markaa qof la magacaabay iyo dad la magacaabay aanay waxba daweyn karin, beeshiina ay rabto ina dad loo magacaabo, sidee xalku noqonayaa?
Walaal, waxaa laisku waafajin karaa muxuu ahaaye xilalkan la magacaabayo waxa weeyaan beelaha reer Somaliland jooga oo dhan xaqi bay u leeyihin qof kasta inuu siyaasadda ka qayb qaato, waa sax weeyaan. Laakiinse dadkan uga qayb qaadanaya ee xukuumaddu ay magacaabaysaa waa inay noqdaan dad u qalmaa, dad kartidii iyo aqoontii la rabay waa inay leeyihiin.
Xukuumadda iyadoo aan ka gudbayn waxyaalaha duruufaha jira, haddana markasta waa inay dadka meesha joojinaysa magacaabaysa ay noqdaan dad karti iyo aqoon ku yimi iyo cadaalad waa inay noqdaan. Markaasaa qofkani wax laga dhegaysanaya, loo arkaya qof aqoon ku yimi, karti ku yimi, laakiin waxba laga dhegaysan maayo, waxa loo arkaya nin reer ay keeneen, reerna meesha ku yimi.
Cabdiraxmaan Cadami ayaan u gudbinayaa isla su-aashaas.
Runtii horta su-aashaasi waxay muujinaysaa inay cagna lagula jiro dimuqraadiyaddii, cagna lagula jiro qabaligii iyo nidaamkii dhaqankii hore ayay muujinaysaa, oo marba bage la rogaayo, marna bagekii dhaqanka, marna bagekii dimuqraadiyadda. Halisteedana way leedahay runtii. Haddaan usoo noqdo qabaa'ilkan doonaya markay doorasha dhacdo in dad loo magacaabo oo meeshay ka muuqdaan, amba gobolaha lagu amba diimo amba muxuu ahaye qabaa'il, kolleyba maaragtay representationkaasi waa wax iska jira oo ma jiro inay gobol keliya ka wada yimaadaan dawlad la dhisaya amba ay qabiil ka wada yimaadaan. Hase ahaatee damacan badan iyo qabiilkan lagu soo gabanayo iyo reerkan kula doodaya maaragtay madaxweynihii dawladdiisa iyo annagana kaayagii mee, dadkan ma deeqaan. Haddii xataa intaba loo wada magacaabo, weli reerkii waxba umay tarin, waayo baahiyo kalaa jira oo dalku u baahan yahay. Marka dadkani hadday helaan cadaalad, waxay ku kalsoonaan lahaayeen nin kastoo la magacaabo, qolo kasta ha ka yimaado, gobol kastaba ha ka yimaado. Marka in institutionskii la dhiso kow, in cadaalad la helo, in dadkii kalsooni loo abuuro. Dadkani sahray waxay rabaan wax wanaagsan. Ma jiro shicib raba reer Somaliland wax xun rabaa ma jiro. Dadku waxay rabaan wax wanaagsan, cadaalad ay helo, kalsooni aho. Qofkuu ka maarmayaaba markaa qabiilkii waa wax laga maarmi karo, laakiin intuu intaasi tabayo dee wuxuu dhufays buu ka dhiganayaa reerkii, qabiilkii dhufays buu ka dhiganaya. Ninkii mucjisada ahaa ee la odhan jiray Kuan Chu Lee ee sameeyey dalka yar Singapore, saddex qowmiyadood baa deganaa markuu dalkan aasaasayay: qowmiyadda Malayga oo muslima, Chineska oo Buudhiisa, iyo qowmiyad Hindiya oo Hinduusa. Mushkiladaha ugu waaweyn ee ka hor yimid bay ahayd. Wuu xalilay, wuxuu sameeyey ummad layidhaha reer Singapore bay noqdeen. Markii la weydiinay seed ugu guulaysatay, erey keliyu kaga jawaabay: cadaalad buu yidhi. Waanu cadaalad sameeyey, dabeetana ummad bay noqdeen. Marka waxa weeyaan kalsooni daro, annaga isii, anna isii, anna i magacow, annaguna waanu ka maqanay. Shan haddii la magacaabo, wax allaale waxay u kordhinayaan ma jiro. Dadka naftoodu inay habaabaan, dadka naftoodu inay habow noqdaan oo isku qaadaan hebel noo magacow iyo hebel noo magacow uma baahna.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay, maadaama haddaba caqabadaha iyo dhaliilaha jira laga hadlay. Boobe Yuusuf Ducaale, intaynaan arrintaasi ka bixin, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan isleeyahay horta marka ugu horeysa aan dib ugu noqdo tabashooyinka iyo cabashooyinka iyo qabyaalada iyo shirarka, iyo waxay ila tahay inta la arkayo dad shirsan, ama reernimaha ku shiraan ama si kale ha u shiraane, dad shirsan oo nabad ku fadhiya oo nabad ku kala tegaya oo wax tabanaya oo cabanaya, aniga waxay la tahay inay naruuro tahay oo xaalado badan oo kale ayay taasi dhaantaa. Midna waxa weeye in aanay qabyaaladu markaa dee ceelka iyo cawska iyo meelaha la joogo malaa way shaqaynaysaa, laakiin ti markaynu magaalada soo gallay dee waxbarasho iyo isgaadhsiin iyo handasad iyo wax walba gallo shaqayn mayso. Dadku raaba raabo kale ayuu markaa isu raacaa, oo ninka taajirkaa loo shaqeeyaha iyo u shaqeeyuhu dee isku dan noqon maayaana, bisadii jiir bay isku noqonayaan, kuwana trade unions bay samaysanayaan, kuwana waxoodii bay samaysanayaan. Marka waa sababta ay ku imanayaan axsaabtu iyo in dadka isku fikirka dhow, isku mabaadiida ah, isku dantihi inay israacaan. Markaan usoo noqdo Somaliland, waxa ii muuqato o aan arkayaa intii ugu dambeysay institutionskii oo sii wiiqmaya. Dadkii baad arkaysaa shaashadaa taagan oo ku odhanaya madaxweynuhu, madaxweynaha waxaan fana madaxweynaha, dee madaxweynaha intaasoo hay-adood oo kale oo ka sokaysaa jirto oo loo cawdo. Marka waxaad arkaysaa inay institutionskii soo wiiqmayaan, geesta kalena garaafkii qabyaaladdu uu kasii kacayu, kasii kordhaya, ama salaadiin badatay ha noqoto ama shirarka ha noqoto. Shirarka naftooda abanan anigu dhibaato ka ogeyn, laakiin ti maanta waxaa loo baahan yahay waajibaadka koowaad ee Somaliland saaran waxa weeye waxaan la yidhaahdo hay-ad dhiska, institutional building. Tusaalaha ugu gaaban ee lasoo qaadan karaa waxa weeye markii sida qaladkaa looga gooyey guddida diiwaangelinta commissionkii doorashooyinka gaar looga dhigay, ee intay gaar noqotay ay baktiday ee aanay maanta u jirin, dabeedna axsaabtii meesha kasii libayso, dabeedna qabyaaladii soo xoogeysanayso. Marka sida keliya axsaabta lagu ilaalinayo waxay ahayd ama in guddidii diiwaangelinta laga shaqaysiiyo Ama in guddidii diiwaangelinta lagu celiyo commissionkeedii qaranka. Marka iminka commissionkii waad arkaysaa xisbiya aanu garanayn dhaqankoodi iyo siday usoo noolaayeen ayuu tartan gelinayaa oo dabeedna dhibaatadana ka dhalanaysa. Marka anu waajibaad koowaad ee xukuumadda saaran, ee axsaabta saaran, ee dadweynaha saaran, oo qof kastoo dareen laba saaran, waxa weeye in hay-adihii wixii aan dhisnayna la dhiso, wixii dhisanee sii baktiyayana lasoo nooleeyo, lasoo xoojiyo, dabeedna aanu culays ku fuulin cid keliya.
Waan gartay. Anu gudbo Cabdiraxmaan Cadami. Mar haddii la tilmaamay dhaliisha, suurtagal ma tahay in la ogolaado musharaxiin madax bannaan oo iyagoon saddexda xisbi midna ku jirin tartanka ka qayb geli karaa?
Waa suurtagal, laakiin xaaladda anuu maanta aan arko iyo inta waayo aragnimadayda, marka la yidhaah muxuu ahaa musharaxiin madax bannaan, anu waxaan qabaa inay boqolaal noqonayaan. Looma baahnaan anuu qabaa in musharaxa madaxa bannaan maanta, waayo saddexda xusbi anu waxaan qabaa inay naga badan yihin. Saddex musharaxoo la kala dooranayaana way naga badan yihin, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu xusbiga dimuqraadi noqdo si qof waliba au fursad uga helo. Si taasi u dhacdana waa inuu dadku xusbigii yeesha oonunu yeelan, waayo dadkii baaba u arkaya waa xusbigii hebel amba waa xusbigii reer hebel. Marka xusbigii halkaa waxbaa ka maqan xusbiyadii. Taan uga gudbaya waxa weeye, oo rag horena yidhi, ummado badan oo xaaladda maanta Somaliland ku jirto ka liita ayaa dunida soo maray oo hogaamiya u kacay oo jiheeyey oo dabataan la mahadiyey. Marka maanta fursad baa jirta, nin wal oo madaxweyne Somaliland soo maraba waxa aynu ka sheekayn oo ka habeen buu kaga gudbin karaa oo jiha cusub abuuri karaa. Dadka waa la jihayn karaa. Horaa taariikhda aynu ugu soo dhiganay ummado badan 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 oo xaalad xun galay oo hogaamiya u kacay oo dabeetana meel fiican dhigay amba jiha fiican ujeeyey. Marka runtii waxaan ku raacsanay Mubaarak, madaxweynuhu fursad buu haysta. Haddii continuation, yacni sidii hore ee la arki jiray, ama madaxweynihii ka horrey u waday amba kii kasoo horrey u waday, de waa waxba kursiguma markaa dee qofkii bedelay.
Si haddaba xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan, aynu xalka arrimahaasi usoo gundadegno. Boobe Yuusuf Ducaale, haddaanu imaado, yaad is leedahay xalku gacantiisa wuu ku jiraa?
Anu xalka waxaan u arkaa, Hadraawi baa wuxuu yihi: "Gurgurshaagu awr buu ka yahay rereesho gaadiide, maguurtada dad un baa lahaa goobihii baxaye," ayuu yidhi. Inta ruuxa gaadhsiin karaa way ku dhowdahay. Madaxweynaha xisbi baa keenay. Nimankan baarlamanka ee meesha fadhiya ka degila ee ka tegila ee ku marmarsoonaya saami qaybsigana xisbi baa keenay. Golaha deegaanka xisbi baa keenay. Guurtiduun baana xisbi keenin. Dabeedna wixii intaa ka daadegaa dee maamul madaxweyne xisbi keenay dhisay iyo baarlamanku wuxuu dhisay iyo waxaasay noqdeen iyo golaha deegaanku wuxuu dhisay. Dalka inta gacanta ku haysaa waa intaas. Ilaa aynu wax ka qabanno saddexda xisbi, ama kuwan ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan, oo aynu axsaab soo saari kartaa dad dalkan wax u qaban karaa oo dhismayaashan aynu doonayno in la hirgeliyo hirgeliya, ilaa inta ay taasi inaga maqan tahay, de anigu ilama aha qof unbaa dabeedna odhanayaa waxaasi sidaa ha noqdaan oo dabeedna way noqonayaan. Doorkiisuu leeyahay. Welibana aaminsanaanta aynu aaminsannahay dee microfonka la tahay in madaxweyneha waxaanu leenahay haddaan meeshaan joognana soo gaar, ama madaxtooyada wax walba laga sugayo, dee haddii laga sugayo dadku qaadanayaan, ha wada saxeexo, wax wada wanaagsan un ha wada saxeexo. Laakiin ta anigu waxaan u arkaa ummad ahaan si aynu uga baxno dib u dhacan iyo qalalaasahan aynu ku jirno, waxaan u arkaa inaynu saddexdeena xisbi hagaajisano. Waa warshada soo saaraysa dadka dalkan hogaaminaya, dabeedna ay inoo soo baxaan dad leh dareenka isbeddelka iyo horumarka iyo horusocodka. Anuu saasumaanu arkaayo axsaabta haddii aan wax laga qaban, golo deegaan oo hagaagsanna heli mayno, baarlaman hagaagsanna heli mayno, madaxweyneyaal hagaagsanna heli mayno.
Mubaarak Aar, iyaad adiguna u malaynaysaa mas-uuliyaddaasi inuu qaadan karo oo uu leeyahay oo dusha ka saaran tahay?
Runtii arrintan xisbida marka laga sheekeynaya maanta, waynu aragnaa saddexda xisbi dar maanta dee waxa weyan xaaladda ay ku jiraan xataa iyaga uma fiicna, uma fiicno ka soo baxaaba noqonaya midda kalena way kasoo horjeesanaysaa. Marka in dib loo saxo waxaan qabaa mid laga maarmaana inay tahay. Systemka anu waxaan qabaa waxa lagu dhisi karaa iyada oo runtii halka sare ay kasoo baxaan bishan cad uu kasoo baxo oo halka loo hogaaminayo. Wax badan baa lasoo qabtay, meel fiican baanu maraynaa marka laynoo eego meelo badan oo caalamka, marka laynoo eego laba dhisan, marka la eego maanta oo jiro, marka laynoo eego meel fiican baan inagu ka maraynaa. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaanu ilaashano, laakiin korna looga sii socdo.
Aad baad umahadsan tahay, Mubaarak.
Gabagabadii baynu joognaa, yaa wax ku daraya intaa?
Waxaan ku darayaa, Sahra, waxyaa hindisayaal baa la rabaa iminka doorashada ka hor la doonayo inaan qaladaadkii hore lagu soxo. Waxaa ka mid ah golihii degaanka ee ugu dambeeyey ina qolada baarlamanka iyaga mar keliya baa la doorto, doorashadu ma dhicin. Marka waxba lagama baran ba iyaga, laakiin doorashada laga bartay waxa weeye sidii loo doortay degaankii ugu dambeeyey, oo ah waxaan la yidhaaho, muxuu ahaaye, open list, yacni xusbigii beelo iyo jifooyin buu uqaybiyey, yidhi idinku dadkii keena. Marka iyagaa keligood cararayey, reer baa cararayey, qofka isdabarayay. Laakiin degaankii ka horreeyey 2002-gii waxa lagu soo xulay waxa la yidhaha closed list, yacni xusbigaa samaynaya liisto, dabeetana sidaasaa xusbiga la dooranayay, xusbigaa la dooranayey, beel lama dooranayay. Runtii xusbigaba qabaa'il buu ku basegareeyey markuu liiska samaynayey, laakiin ujeedada caamkii waxay ahayd xusbigaa la dooranayay. Marka haddii 25-ka Hargeysa aan usoo qaato mitaal, xusbi shan buu helayey, xusbi lix buu helayey, xusbi la buu helayey, yani xusbiguu dadku dooranayay, qabiilkii hoosta ha kala jiray. Laakiin tan waxaa la qabaa'ilkii oo fasax baati magac qofkana idinku keena, doorashana idinku sameeya. Marka dadmay tartamayna, waxaa tartamayey jifooyin iyo beelaa tartamayay. Marka waxaa imika hindisaha lahayaa waxa weeye oo strong ah oo baarlamankuna xataa ku tala jira inuu arrinkaas saxo, yani xeerkii doorashooyinka golaha deegaanka in dib loogu celiyo liiskii closedka ahaa oo xusbiga isagu liiskii sameeyo. Xusbigu samayn maayo markaa dadka inta u liita liskarayn maayo, way dhaamaysaa kii aanu xusbigu shaqada ku lahayn, mas-uuliyaddiisa saaraya, criteria haystaa, dee taasuu ku screen garaynaya marka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Cadami. Booba, miyaad wax ku daraysaa?
Ha, waan ku darayaayo. Visionka waxaa laga rabaa xisbiga, siyaasad xisbi baa hogaaminaya. Markuu baarlamanka tago, markuu madaxweynaha noqdo, markuu xilka qaado, wuxuu kala imanayaa visionka xisbigiisiibuu kala imanayaa iyo barnaamijkiisii. Marka waa inuu aragti ka leeyahay xisbigu qaabka dhaqaale, qaabka musuq maasuq, qaabka maamul wanaag ee dalkani leeyahay. Dabeedna cidda uu soo saaro ee uu soo doortay madaxweynaha u doortaa waa inuu hirgeliyaa. Dabeedna anugu qaabkaasaan u arkaa. Dad kale inaan niyad jabino maaha, meel wanaagsan baa la joogaa.
Waan gartay. Aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin wakhtiga qaaliga eedna siiseen, anigoo weliba daqiiqado kooban uun ka hor xilliga barnaamijka la qabanayo idinku wargeliyey ka qaybgalkiina. Waad ku mahadsantihiin macluumaadka aad nala wadaagteen iyo siaad barnaamijka uga qayb qaadateen. Dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaada toddobaadkan oo ku saabsanaa sida ay iskula jaan qaadi karaan dimuquraadiyadda ama nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland laga hirgeliyey 16 sannadood ka hor iyo saami qaybsiga beelaha oo baryahan dambe cabashooyin xooggani ay ka soo baxayeen, waxaa barnaamijka ka qayb galay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo ahaa suxufi, haatana cilmi baadhe iyo qoraa, iyo garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar, sharciyaqaan ku takhasusay culuumta sharciga, islamarkaana haatan ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Cadami oo ah ruugcaddaa siyaasiya xilal kala duwanna soo qabtay, haatanna aan waxilahaynin ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadkuna waa naga intaa. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.